Dhallinyaradan oo laga kala keenay shanta waaxood oo ka kooban tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa loogu wacyigelinayay in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan hubinta amniga iyo sida xal loogu heli lahaa ciyaal weerarada oo dhibaato ku haya qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waxaan u hambalyaynaynaa oon taageeraynaa oo shaqada wanaagsan ay qabteen ee qaybta bari laga qabtay. Waxaan ku leeyahay taliyaha saldhigga, taliyaha qaybta, taliyaha nabad sugidda iyo waxaan ku leeyahay guddoomiyaha degmada Kaaraan. Waxaan ku leeyahay hambalyaan leenahay, waa u hambalyaynaynaa. Shaqadu ha socoto, saasa ku socoto dardargelintaas. Adinkan waxaan rabnaa reer Kaaraan xaafadiina waaye inaad dadka la shaqaysiin.
Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulka degmada iyo taliska qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa sheegay in howshan ay ka weyn tahay ciyaal weerar, balse ay jiraan dad da' ah loona baahan yahay in si wadajir ah looga wada hortago.
Ciyaal meesha ma joogo marka xaqiiqda laga hadlo, dad waaweynaa meesha joogo, dad odayaalaha ku jiro hataa. Waxaa marka waad dareemi kartaan xilligii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray ciyaal faacale la dhihi jiray. Maanta hadda waxaa soo bilaabatay ciyaal yar yar ay ka bilaawdeen, dad waaweynay ku dhammaahooyaan. Marka arrintaas waxaa rabnaa degmada Kaaraan shanta waax ay ka kooban tahay, qof walba gurigoo ka soo baxay. Hadda dhallinyarada halkaan fadhido shanta waaxay ka imaadeen. Guriga aad ka soo baxaysid, wiilka kula degan ama wiilka kula dhashay ama wiilka adeerkaa dhalay ee ka baxaya wuxuu qabto waa inaa ogaataa. Marka asagana naftiisa khataray u tahay, bulshadana khataroo ku haya.
Taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Cali Cali Sow Xasan Goof Jooge, iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Kaaraan, ayaa soo jeediyey in dhallinyarada degmada iyo qeybaha bulshada degmada ay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo xaqiijiyo nabadgelyada.
Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Wacyigelintan ha la sii wado, qof walba qoftay mas-uuliyaddeeda qaadi karta ama wax u sheegi kartaa ha u sii sheegto. Annaguna waxaan u taagannahay har iyo habeen, habeen iyo maalin. Dadkaanu waxay xaq u nool yihiin, waxay xaq u leeyihiin inay noolaadaan. Cidda inay u diidan tahana intii Ilaahay abuurta ka oofsanaya, waxay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, oy amni ku noolaadaan, oy nabadgeliyo deegaankooda iyo guryahooda nabad kuna noolaadaan. Cidda u diidanna waxaan rabnaa inaan annagu shafka u garaacno.
Waxaan rabnaa dhalinyaro inaan dhalinyaro naga xigsatiin. Wacyigelinta aan sheegayna inaan wax isu sheegno waa dadku wacyigelin waa maqlaan, laakiin wacyigelin macnaheed war hebelow saaxiibkayow beriga waxaan soo arkay waxaan sax maaha aad ku jirtay ka joog saaxiibkaa inaad tidhahdo waa intaas in loo sheego, ninkii kaa diidana aad noo soo sheegto. Intaasaan idinka codsanaynaa, si wada jira inaan wada shaqaynaan rabnaa. Ciddii maanta haddii dhib yimaado dadku isku soo bixi lahayaana inta uu dhib imaanin inaan waxaan rabnaa aan isu sii sheegno ee aan u digno qofkii aan berri ka naxayn.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.